Magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka waxaa ku hareereysan xeryo barakacayaal, kuwana waxay ku yaalaan gudaha magaalada. Xilligan caalamku maadaama dhinacyo badan laga soo sheegaya khatarta ka dhalan karta xanuunka coronavirus, ayaa dadkaasi barakacayaasha ah waxaa looga digayaa, maadaama ay u fudud yihiin ama ay u nugul yihiin inay xanuunadani ku dhacaan, in ay taxadar badan muujiyaan. Waxaana la barayaa qaabab ay xanuunkaasi isooga ilaalin karaan. Cabdishakuur Shaashaa ayaa booqday qaar ka mid a xeryahaasi, warbixintana ka soo diray.
Isaga iyo daneeyayaal kale oo caafimaad ayaa u sheegaya barakacayaasha ku nool kaam ku yaala Tareedisho habdhaqista gacmaha ee la dagaalanka caabuqsidaha COVID.
Nadaafaddu waa shay qaali ah, waa caafimaadka barkiis waay. Ujeedin kabacdi saasaa isku gelinaa, saasaa leedahay. Ya ujeedino, saasaa isku gelinaa. Waxaa la rabaa gacanba gacanta kale inay dhaqdo, gacanba gacanta kaleeta inay dhaqdo. Ujeedin kabacdi calacashaa noo soo saasaa leedahay.
Goobtan oo ah meel lagu dabiibo hooyada iyo dhallaanka oo ku taalla gudaha kaamkan ayaa la isugu keenay barakacayaal u badnaa haween iyo carruur, waxayna qaadanayeen casharro toos ah oo la xiriira ka hortagga caabuqa corona. Iyada iyo hooyooyin kale oo dhowr ah ayaa fahmay habka mayrashada gacmaha, waxaana ay samaynayaan farxalkii. RTN ayaa weydiisay qaar ka mid a barakacayaasha waxa ay ka faa'iideen casharadan la xiriira nadaafadda ee gaashaanka u ah faafidda COVID-19.
Waxayna tusiyeen nidaamka laga hortago cudurka coronavirus, sida gacmaha loo dhaqdo, sidii oo laga hortago cudurkaas ayay maanta wacyigelin noogu sameeyeen. Waxaan hadda kadib aan rajaynaynaa wacyigelintay noo suubiyeen dadka kaamka ku nool ama inta oo ummadda islaamnima Maxamed ah inaan anagana aan u sheegno oo u faa'iideyno si laga hortago cudurkaas.
Waa Ruqaya Cabdi Uweys oo ku nool kaamka Adhaami oo maanta noo imaaday dhalinyarada oo wacyigelinta oo nagu wacyigelisay cudurka fayraska si looga hortago, sidii oo loo hindhiso, hergeb kunfaca, sidii faraha layskaga dhaqo oo nagu wacyigeliyeen. Kaamkayna ayaa maanta ugu mahadinay anaka oo cudur oo dhalinyaradayna iyo nimankayna naagaan isu joogno oo nagu wacyigeliyeen ayaan ugu mahad celinay. Faradhaqa, nadaafadda ay nagu tababareen maanta.
Waxaan rajeynayaa inta muslim Soomaali oo ku nool Muqdisho misna Xamar ku nool inaan u faa'iideyno sida idinka loogu faa'iideeyeen oo kale.
Mas-uuliyiinta dowladda, dhakhaatiirta caafimaadka iyo dadka saaxiibka u ah cilmiga ayaa uga digaya bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay uga digtoonaan lahaayeen cudurkan dunida maanta saameeyey ee halista ah, waxaana la bixinayaa digniino iyo talooyin la xiriira sidii looga hortagi lahaa.
Dadka waxaan barnay siday u sameyn lahaayeen gacmo dhaqashada ayagoo isticmaalaya yani saabuun iyo jeermis dilaha alcoholka. Dadka mid midaan waxaan u tusnay yani nidaamka ay gacmaha u dhaqan lahaayeen si yani practical ah, siday u dhaqan gelin lahaayeen, iyo qofka yani siduu waxa loo yaqaano proper covering, oo ah yani qofka hadduu hindhiso, hadduu qufaco, yani wuxuu sameyn lahay. Dadka inay isticmaalaan yani markay qufacayaan ama hindhisayaan suxulkooda oo kaleeto, suxulkoo laaban inay isticmaalaan haddii ay heli karaan yani mask oo hadda aniga ii xiran, dadkiina aan siinay, inay dadka yani nidaamka markay qufacayaan nidaamka loo qufaco, nidaamka loo hindhiso aan dadkii barnay, aan ku wacyigelin.
Barakacayaasha ayaa ah dadka ugu nugul ee qaadi kara cudurkan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.